الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 ee Suurat Alcankabuut. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayastacjiluunaka, rasuulkii Ilaahayo, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii, cadaabkaad ugu goodiyeysid markay Allah ku kufriyeen iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, inaa u soo dedejisid ayay kaa codsanayaan. Walowlaa ajalun, madal haddii lala yahay, madashaasoo musaman, Allah agtiisa laga magacaabay, haddaanay jiri lahayn oo wakhtiga la cadaabayo aanu ahaan lahayn waqti horay Ilaahay u qoray oo maalinta qiyaamada ah, la jaa'ahum, cadaabka ay degdegsanayaan, la jaa'ahum, wuu imaan lahaa, alcadaabu, cadaabkaas ay degdegsanayaan waa uu imaan lahaa. Hase yeeshee waxaanu ugu imaanayn hadda, horay baa waqti Ilaahay ugu qabtay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa laga magacaabay, waana qiyaamadu marka ay dhacayso. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii, walowlaa ajalun, madal haddii lala yahay iyo muddo musaman oo la magacaabay, Ilaahay agtiisa ka magacaaban, la jaa'ahum, wuu imaan lahaa, alcadaabu, cadaabkii. Walaa ya'tiyannahum, cadaabkuna mar walba waa u imaanayaa oo u imaanaya, baktatan, si kada ah oo degdeg ah ayuu u imaanaya. Cadaabka hadda ay degdegsanayaan kolleyba mar iyagoo aan filanayn oo aan sugayn oo aan dareensanayn ayuu hal mar ka soo duldegayaa oo u imaanaya. Walxaal hum iyagoo laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn inuu cadaabku u imaanayo, lasii ogeysiin mayo, waxbana laga weydiin mayo. Maalinta Ilaahay ugu talagalay inuu cadaabo, hal mar ayaa cadaabkaas kusoo degayaa si degdeg ah. Yastacjiluunaka, mar kale ayaa Allah wuxuu yidhi: yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbaya, bilcadaabi, cadaabkii, walxaaleh ina jahannama, naarta jahannamana, la muxiitatun, ay tahay mid hareeraysay oo ku hareeraysan, bilkaafiriin, kuwa gaalada ah. Aayaddaana waxaa ku jira macnaha la yaabid. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxay ku weydiisanayaan cadaabka inaad u soo dedejisid oo cadaabka deg loogu soo dejiyo, iyadoo jahannamaba ay ku hareeraysan tahay. Mar hadday jahannamo ku hareeraysan tahay oo meelay uga baxaan aanay helayn, maxay cadaabka degsiyihiisa ay ku falayaan? Waxaa laga dhigay sidii wax dhacay oo kale, jahannama haddaba inay ku hareeraysan tahay. Macnaha waxaa loola jeedaa kolleyba waa litaxaquq lwuquuco, jahannamo way hareerayn doontaa, meelan uga baxayaana ma jiraan. Marka maxay ka dedegsanayaan wey? Maalintaas naarta kama carari karayaan. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkii, walxaale ina jahannama, iyadoo naarta jahannamana, la muxiitatun, ay tahay mid hareeraysay oo dhinac walba ka xigaysa, bilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Waa maalinta qiyaamada cadaabkii markuu yimaado. Yowma, maalin ayay jahannama hareeraynaysa ama maalin ayaa la cadaabaya, yakshaahum, uu daboolayo, alcadaabu, cadaabkii uu ka daboolayo, min fawqihim, xaggooda sare, wa min taxti arjulihim, iyo lugahooda hoostooda xaggooda hoose. Macnaha dhinac walba waa ka xigsanayaa cadaabkii, kor iyo hoos iyo dhinacyadaba waa ka xigsanaya. Wayaquulu, wuxuu u odhanayaa markaas Allah: duuquu, dhadhamiya gaaloy, maa kuntum, wixii aad ahaydeen adduunyadii, tacmaluun, kuwii ku camalfala, kufrigii iyo macaasidii aad samaynayseen abaalkiisii dhadhamiya. Cadaabkan hadda laydin marinayo weeye oo dhinac walba idinka xiga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, aladiina, kuwaasoo aamanuu, rumeeyeenow, iimaanka saxiixa laga helayow, inna ardii, arladaydu, Waasicatun, mid fidsan weeye oo ballaaran, aad u ballaaran. Fa iyaaya, aniga uun, facbuduunii, icaabuda. Aayaadkan culimmadu waxay yidhaahdeen, ileen suuraddu waa maki, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii intii rumaysay gaalada ay aad u dhibeen, ayaa waxaa loo sii ishaarayaa haddii meeshaan Maka gaaladii ay ku dhibeen dadkii muslimiinta ahaa oo muuminiinta ahaa, muuminiintu inay hijroodaan ayaa loo sii ishaaraya oo loo sii tilmaamaya. Meel haddii lagu dhibay oo Ilaahay cibaadadiisii ay ammaan ku waayaan oo siday doonaan Ilaahay ay ugu caabudi waayaan, in loo jideeyey dadka mu'miniinta ah meesha inay ka haajiraan oo ay u haajiraan meel ay siday doonaan Ilaahay toos ay ugu caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadiya, addoommadaydiiyow, aladiina, kuwaasoo aamanuu rumeeyeenow, inna ardii, arladaydu, waasicatun, mid ballaaran weeye, oo meel haddii la idinku dhibay waxaad helaysaan meel aan la idinku dhibin. Sidaasaa dhacday oo labadii hijroo hore ardulxabasha asxaabtii qaarkood waatay u hijroodeen, halkaa waatay ku nabadgaleen. Boqorkii Najaashi oo markii dambe islaami doona halkaa waatuu ku soo dhoweeyey. Waa ka Madiine markii loo soo hijroodayna sidaasoo kale dhul waasac ah oo iyagu awoodda ay leeyihiin ayaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta way taagan tahayo dadka faraha badanoo waddamada gaalada u qaxay, iyagana arrintaani waa haysataa. Inna ardii waasica waa inoo imaan doontaayo, qofku hunguri inuu ku ilaawo diintiisi oo diinta iyo hunguriga aanu miisaan saarin oo diinta aanu doorana hunguriga uu doorto, dhibaatada ay leedahay waa inoo soo socota iyo digitaanka laga digayo. Fa iyaaya, aniga uun, facbuduunii, icaabuda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geeri tii dhadhamin weeye naf walba. Oo meesha waxaa laynoo ishaaraya dadka qaarkiis haddii ay ka haajiraan arladooda waxay ka baqaan meeshay tagaan inay ku dhimanayaan, dhibaato inay ku dhacayso, gaajo inay ugu dhimanayaan dhul aanay aqoon. Markaasa waxaa la leeyahay, war naf walba geerida way dhadhaminaysa, meeshay ku dhiman lahaydna Ilaahay baa horay u qoray iyo wakhtigay dhiman lahayd. Nafta waxba ha ka fikerinina amarka Ilaahay qaato, meeshaad Ilaahay ku caabudi kadhaan u hijroodoo aada. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowt, geeri tii dhadhamin weeye, meel kasta ha ku dhimatay. Marka ha is odhanin diintaada haddaad la caradhid meeshaa tagtid armaad ku dhimataa, kolleyba waa la dhimanaya. Suma dabadeedna ilaynaa, xagga yaga uunbaa, turjacuun, dadow laydiin soo celinaya. Geerida waa la wada hubaa qof walba inuu dhimanayo, oo geeri waad dhimanaysaa keliya layskuma wacdiyo, laakiin waxaa laysku wacdiya waad dhimanaysaane haddaad dhimatid maxaa kaa damaynaya, ma uu camal fashay ee geerida wixii ka dambeeya. Taa weeye marka midda layna xusuusinaya. Summa ilaynaa turjacuun, dabadeedna Allah xaggiisa ayaa dadow laydiin soo celinayaaye meesha maxaa idiin jira? Maalinta Ilaahay lagu horgeeyo qof walba uu ka feker meesha maxaad la tegaysaa. Waxaa wax ka tarayaana meeshaas waa caqiida saxiixa iyo camal saalix oo keliya. Wax badanoo adduunyada lagu mashquulay meesha waxba ka tarimaya. Marka meesha loo shaqaysanayaa taa wey. Waaladiina, kuwii iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban ku camalfalay. Maro badan baynu soo marnay camalku goortuu saalix noqonayo, shuruudaha laga rabo qofka la imaanaya inuu mu'min yahay, camalkaas inuu yahay camal daliil looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, qofka la imaanayaan Ilaahay dartiis inuu ula imaanayo. Saddexdaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, camalkaasi habaa'an mansuuran buu noqonaya, ka kac buu noqonayaa waxaan jirin. Lanubawi'annahum, kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, lanubawi'annahum, wallaahi baan ku dhaartay, lanubawi'annahum, waa dejinaynaa oo dejinayna, waxaan askuminayna, min aljannati, jannadii xaggeeda, ghurafan, guryo dabaqya ah. Waa jamcu ghurfa, guryaha sare oo dhulka aada uga sarreeya ayaa ghuraf la yidhaahda. Guryo sare oo aada u sarreeya guryaha jannada ah ayaan dejinayna. Lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa oo dejinayna, min aljannati, jannadii xaggeedii, ghurafan, guryo sare, guryahaasoo tajri ay durdurayso Min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaalkii, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waari doona, fiihaa, guryaha jannada. Nicma, waxaa nicmo lahaaday oo wanaag batay oo aad iyo aad u wanaagsanaaday, ajrulcaamiliin, kuwa shaqaynaya abaalkooda. Ajruhum haada, abaalkoodaas ayaa u nicmo leh. Cid shaqaysa oo adduunyadan waxqabata abaal ay helaanna abaalkaas ayaa u nicmo leh, oo ah Ilaahay inuu dejiyo gurafan tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Ajar iyo abaal ka sarreeyaa ma jiro. Nicma, waxaa u nicmo lahaaday, waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, kuwa shaqeeya oo shaqo qabta. Ilan qofka muuminka ahi caqiidada saxiixa iyo camal saalixa ayuu ku shaqaynayaa. Ajruhum haada, abaalkoodaas oo kaasa ayaa ugu nicmo badan. Macnaha makhsuus bilmadxigii saasaad ka dhiganaysa. Allah wuxuu yidhi: aladiina, kuwaa weeye caamiliinta ah oo ajarkaas ajar walba ugu qiimaha badan helaya. Aladiina kuwii weeye sabaruu, sabray, waa kuwii sabray. Ilaahay daacadiisii bay ku sabreen, macaasidii bay ka sabreen, imtixaanada adduunyadan la marinayo Ilaahay u qadaray ayay ku sabreen, oo taa ay ka mid tahay nimanka reer Maka asxaabtii nebiga ay ku hayeen calayhi salaatu wassalaam. Wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluun, kuwa tala saarsanaya weeyaho, rabbigoodna waa ku kalsoon yihiin. Saburka de qofku markuu saburayo, saburka waxaaba ku keenayaba waa tawakulka. Qofaan Ilaahay ku kalsoonayn ma samro, waa qaylinaya, waa argagaxaya. Laakiin qofku markuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala, inuu og yahay, inuu ilaalinayo, mar haddii iimaan saxiix camal saalixa uu la yimid, Ilahay hadduu ku kalsoon yahay, saasuu qofku u sabraya ilaaba laga yaabo naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay dartii inuu bixiyo. Allah wuxuu yidhi: wa ka'ayin, in badan oo min daabbatin, tukubta ah, oo laa taxmilu, aan qaadan karin, risqahaa, risqeeda aan qaadan karin, oo Allaahu Allah yarsuquhaa, uu arsuqayo idinka iyo iyada iyo wa iyaakum, idinkaba. Wa ka'ayin, in badan oo badan oo min daabba. Daabba markaan waxaa loola jeedaa wax kastoo nool oo dhulkan Ilaahay uu ku abuuray ama baddaba, dad iyo duunyo iyo xayawaan iyo cayayaan iyo wax kastoo dhaqaaqa oo dhan ayaa soo gelaya. Wa ka'ayin, in badan oo min daabbatin, daabad ah, waxyaalahaas Ilaahay uu abuuray ah, ayaan laa taxmilu qaadan risqahaa, risiqeeda aan qaadan oo aan urursan oo aan kaydsan. Waxaa la yidhaahdaa xayawaanaadka Ilaahay abuuray inta risiqa kaydsataa waa in aada u yar, dadka iyo quraanyada iyo waa farakutiris baa la yidhi. Inta kale risiqa Ilaahay bay ku kalsoon yihiin subxaanahu wa tacaala. Subaxdii bay tegayaan, wixii Ilaahay u qadaray cunayaan, saasay ku noolaanayaan, cimrigooda ku dhammaysanayaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood boqolaal sano inay gaaraan iyagoaan weligood wax dhigan. Subax walba ama habeenkii waqtigay doonaan bay risiqa Ilaahay raadsanayaan, wixii Ilaahay u qoray waa helayaan. Waa tii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad tawakulka Ilaahay uu xaqa u leeyahay aad Ilaahay ku kalsoonaan lahaydeen, wuxuu idiin arsuqi lahaa sida shimbiraha uu arsuqo. Subaxdii bay tegaysaa iyadoo bog laalan, galabtiina waa soo dheelmanaysaa iyadoo calooshu u buuxdo, waxay horay meel u dhigatayna ma leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ee ku kalsoonaada oo arlada awal shaqadiinni iyo risiqiinni iyo danihiinni aad ku haysateen, haddaad Ilaahay ku caabudi weydaan, ka haajira oo aada meelaad Ilaahay ku caabudi kadhaan, halkaasaa risiqii Ilaahay idiin yaalla oo Ilaahay idinku arsuqaya subxaanahu wa tacaala. Iyo ha odhanina meeshan haddaan ka tagno gaajaan u dhimanaynaa, ha odhanina. Wa ka'ayin, in badan oo min daabbatin, tukubta ah, ayaan laa taxmilu xambaarin oo aan qaadan ama aan urursan. Laa taxmilu walaa tajmacna way soo gelaysaa. Risqahaa, risqeed, Allaahu Allah ayaana yarsuquhaa, arsuqaya daabaddaas oo risiqa siinaya iyaga iyo wa iyaakum, idinkaba. Risiqa Ilaahay baa idin haye eh, ha ka biqinina markaad Ilaahay dartii u haajiraysaan waxaad cuntaan inaad weydaan. Aayaadkan waynu arkaynaa waxa ay xujo ku yihiin dadka waddamada gaalada u cararaya.
Khasaarada Soomaalidu ay khasaadhay oo burburka ay ku khasaadhay, waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah dadkii baa la khasaaray, awlaaddii baa la khasaaray, iyadoo laleeyahay dagaal ka carar hooyadii iyo aabbihii ama shaqa la'aan ka carar ayaa wadamadii gaalada loo tegey, carruurtii yarar baa la geeyey ama waa lagu dhalayba. Waa ka 25% ayaan dhexdaas ninka warramayaan maqlaayey, carruurihii waddamadaa joogay diintii waa ka baxeen, khalaas wey. Inta joogtana waxay sii dhali doonaan xaggee maraya? Waxa weeye mar haddii gaaladu ay gacanta ku hayso oo iyagu ay canqarinayaan, haddee dhaqankooday qaadanaya. Waa ka marka khasaaro ka weyn ma jidho awlaaddii qofka Ilaahay uu ka beeray inuu sabab ugu noqdo inay gaaloobaan oo diinta ay ka baxaan. Marka waddanka in lagu safraa la rabay, intii ku sabadhayba waa joogaan waana ku nool yihiin, wixii Ilaahay u qadaray bayna cunaya. Waa ka geeriduna meel walba waa taallaayo, meelaan lagu dhimanayn ma leh. Intay goori goor tahay marka dadka wuxu harsan yihiin iyagoo qolfo ah oo aan waxba wadan, intay soo carari lahaayeen waxay wax soo raacaya intay heli karaan inay ka soo cararaan wey. Gaalada waxay ka fikiraysaa kuwa hadda jooga xataa waxay sii dhali doonaan, hadday kuwaan xataa ku dhiga adkaadaan, kuwa ay sii dhali doonaan bay isleeyihiin kuwaasaad qaadanaysaan dad idiin noqonaya. Marka innagu inaan maanta keliya eegno maxaad maanta cunaysa, maxaad cabbaysa, arrintaas sax ma ah. Dad badan bay intaas hodayo meel daran ka tuurtay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walain sa'altahum, rasuulka Ilaahay oo kuwa gaaladaa haddaad weydiisid, man kumaa khalaqa abuuray assamaawaati samooyinka, waalard iyo dhulka, oo wasakhara layliyey ashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayax, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan allaahu, Allah ayaa abuuray samaawaadka iyo dhulka, qoraxda iyo dayaxana Allah ayaa socodsiinayo, meesha ay marayaan Ilaahay baa ku leyliyey oo u diyaariyey. Towxiidkan waxaa la yidhahdaa waa towxiid alrububiya, qofku inuu rumaysan yahay koonkan Ilaahay inuu abuuray, isagu inuu maamulayo, isagu inuu iska leeyahay. Towxiidkaasi cidna naar kama badbaadiyo, jannana ma geliyo. Maxaa yeelay nimankii mushrikiinta ahaa iyo Nebiyullaahi Maxamed ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam oo la faray inuu la jihaado uu la dagaalamo, way rumaysnaayeen Ilaahay inuu jiro, samaawaadkii dhulkana uu abuuray, dayaxa iyo qoraxda uu abuuray, xidigaha uu abuuray, xataa naftooda uu abuuray. Laakiin maxay diidanaayeen? Towxiid ululuuhiya bay diidanaayeen. Allahaas ay u ogol yihiin inuu wax walba abuuray, cibaadada inay keligii ku gaar yeelaan, waxa iyaga ka soo fulaya Ilaahay keliya inay u daayaan subxaanahu wa tacaala, oo cid kale aanay ku lamaanin. Taasay diidanaayeen. Markay Kacbada ay dawaafayaan oo iyaga odhan jiray ay xajinayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Intaasay ku ba'een dambe. Inta hore way ku fiicnaayeen, intaa dambe ay ka dabageeyeen ayay ku ba'een oo ku halaagsameen. Marka waa kan qofku inuu yidhaha marka Ilaahay inuu jiro waa ogahay, wax walba inuu abuuray waa ogahay, waxba tari mayso haddaadan Ilaaha keligii aadan caabudin oo cibaadada keligii aadan u dayn. Waa ka walain sa'altum haddaad weydiisid man kumaa khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii dhulka yaa abuuray oo wasakhara leyliyey ashamsa qoraxda iyo walqamara dayax. Mid walba meeshuu Ilaahay og yahay meel baa Ilaahay ku haya, dariiqaa xagga iyo xagga midna uga leexan mayo, waqtigiisa kadib dhici mayo, halkaasa Ilaahay ku leyli. Layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan Allah. Waxyaalahaas oo dhan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Xujadii marka waa ku oogantay. Fa annaa sideebaa yu'fakuun, war nimanka loo iilay marka sideebaa loo dabagediyey? Ilan waxaa la yidhahdaa towxiid rububiya wuxuu laasimsanayaa towxiid ilaahi uluhiya. Mar haddaad qirtid Ilaahay inuu wax walba abuuray, adiga uu ku abuuray, waxaa khasaba caqligu keenaya inaa ictiraaftid cibaadada Allaha keliya inuu leeyahay ee cidaan waxba abuurin inaysan cibaado lahayn. Markaasaa Ilaahay leeyahy war caqligooda nimanka sidee loo fororiyey, sidee loo dabagediyey? Waa ka tanna waa ila xujadii waa ku ogantay. Ilaahay soo kuma abuurin? Haa, dee Ilaahay keliya caabud. Waa ka sideedana ilxaadka hadda aada u soo batay oo ah Ilaahay jiritaankiisa in la diidan yahay, waayadan buu soo batay, waayadii hore dhif iyo naadir buu ah. Fircoon oo laftigiisa la yidhi wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, oo qalbiga ka ogaa laakiin afka ka diidanaa, iyo dad yar baa la sheega. Laakiin waayadan dambay soo baxeen dad badan oo leh Ilaahay maba jiraba subxaanahu wa tacaala. Kuwaas marka Hadde waa iyagoo aan jirin, qof kale Ilaahay ma jiro, adiguna ma jidhid weeye. Maxaa yeele adiga maadaa is abuurayaa ku keenay meel kaleba intaadan aadin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Allahu Allah yabsudu isagaa u waasiciya arrisqa risqiga liman yashaau ciddii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Cubuudiyadii caamka ahayd weeye, muslim iyo gaalba way soo gelayeen. Wayaqdiru Allah isagaa ku ciriiriya risqii lahu liman yashaa, ay calaa man yashaa, ciddii uu doono risqiga Ilaahay isagaa ku ciriiriya. Weli waxaad moodaa aayaadkii hijrada baa inala socdo oo war risqiga Ilaahay baa bixiyaa laleeyahay subxana wa taala. Ilaahay baa haysta, cidduu doonana waa u badiyaa, cidduu doonana waa ku ciriiriyaa. Arrintaas Ilaahay baa leh, Ilaahay u daa. Meel kastoo la tagana Ilaahay baa raasiqa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah, Allahu Allah yabsudu waa fidiyaa risqa risqiga liman yashaau ciddii uu doono waa u waasiciyaayo waa u badiyaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru Allah waa ku ciriiriyaa risqii lahu ay liman yashaa, ciddii uu doonana waa ku ciriiriyaa. Ina Allaha Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allah uu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum, mar kale haddaad weydiiso kuwii gaalada ah rasuulka Ilaahayow, man kumaa nazala soo dejiyey, man kumaa nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey, waa biyaha roobkee, oo fa axyaa ku nooleeyey bihi biyihii sababtooda al arda arlada ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib, kadib markii arladii ay engegtay oo abaari ay disho oo ay qallashay, yaa roobka cidda cirka ka soo dejiya oo dhulka ku nooleeya? Layaquulunna waxay odhan doonaan oo odhan doonaan Allah, Allah bay odhan doonaan. Ma cid kalaa roobka keeni kardha? Bini aadan hadday isu tagaan hal daruuri rooba ma keeni karaan. Qul waxaad tidhaahdaa: alxamdu ammaanoo dhan lilaah, Allah baa iska leh. Macnaha xujadii idinku oogantay mar haddaad ictiraafteen towxiid rububiya, adduunkan Ilaahay inuu rabbi ka yahay keligiis, xujadii way idinku oogantay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daaye, akharuhum badankoodu laa yacqiluun, caqli ma leh, kuwa wax fahmaya ma ah. Allah ay u ogol yihiin inuu wax walba abuuray, iyaga inuu abuuray risiqa joogtada ah, roobkina waa risiq joogta Ilaahay inuu isagu siiyo, haddana Allahaas aan cibaadada keligii u ogolayn, dee waa waxaan caqli lahayn. Maxaa yeelay waxa isagaa isburinaya oo caqligiisa ayaa iska hor imaanaya. Dhinacna inuu rumaysan yahay Ilaahay inuu jiro, wax walba inuu abuuray, dhinaca kalena inuu diidan yahay Ilaahay keliya inuu caabudo. Caqligiisu macnaha qofkaasi uu ku ciyaaray weeyaho, uu aad iyo aad eed weyn iyo dembi weyn uu ka galay. Kuwaas marka caqli ma leh. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفت.